Guddoomiyaha xidhiidhka Olombikada waddanka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho shaqo ku jooga waddanka Jabuuti ayaa la kulmay xogayaha guud ee xidhiidhka Olombikada waddanka Jabuuti iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xidhiidhka Olombikada waddanka Jabuuti. Kulankaasi ka dhacay xarunta Olombikada waddanka Jabuuti ayaa waxaa layskula soo qaaday sidii xidhiidhka Olombikada waddanka Jabuuti uu macallimiin ugu dari lahaa tababar dheeraada siisa ciyaartooyada dhinaca orodka ama Olombikada ee waddanka Somaliland. Sidoo kale waxaa isaguna tababarkaasi loo fidinayo xidhiidhka Olombikada waddanka Somaliland ay u fidinayaan xidhiidhka Olombikada waddanka Jabuuti soo dhoweeyey guddoomiyaha xidhiidhka Olombikada waddanka Somaliland. Sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xidhiidhka Olombikada ee waddanka Somaliland oo booqasho shaqo ku jooga dalka Jabuuti. Safiirka ayaa ku soo dhoweeyey safaaradda Somaliland ee ku taalla waddanka Jabuuti. Guddoomiyaha xidhiidhka Olombikada dalka Somaliland ayaa safiirka Somaliland ee waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, uga mahad celiyey soo dhoweyntaasi diiran ee uu ku soo dhoweeyey safaaradda Somaliland ee ku taalla waddanka Jabuuti.
Waa kan maanta waxaan qaabilnay walaalkaygii Cabdiraxiim Sheekh Cali Maxamed, gudoomiyaha judoga iyo gymnastigii Somaliland. Xiriir fiican baan isla qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waan isfahamnay si aan isku badino khibradaheena xaggii judoga annaka iyo iyakana gymnastigooga noo keenaan insha Allah. Dee waxaan samayn doonaa collaboration fiican iyo dee wixii aan la qaban karaynaa walaalahayna oo Somaliland aan la qaban doonaa. Gudoomiyihii waxaan ku leeyahay, dulkaaga baad joogtaa, walaalahaaga baad dhex joogtaay, wax alla waxaad u baahantahay annagana diyaar baanu nahay.
Maanta waxaanu soo boqonay guddoomiyihii xiriirka judoga Jamhuuriyadda Jabuuti, Faysal Cabdiraxmaan. Run ahaantii shir wanaagsan baanu galalnay walaalkay, waanu isku xal wareysanay, waanu is wareysanay. Walaalkay waxaanu ka dalbanay khibrad iyo fikrad iyo maskax, maadaama ay yihiin xiriirkii ka horumaray ciyaarahan judoga ka horumaray, maadaama ay yihiin Jamhuuriyadda Jabuuti, anaguna maadaama nahay xiriir cusub oo iminka wasaaradeyda kusoo kordhay Somaliland, khibraddii inuu nagu soo kordhiyo, inuu macalimiin noo keeno, inuu tababarka naga qayb qaato, in xiriirkii jaarnimada iyo walaaltinimada Somaliland iyo Jabuuti inaanu ka qayb qaadano oo isagana naga qayb qaato oo dhallinyaradii isku xidho. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Macalimiin baan idiin soo dirayaa buuri. Macalimiintaas annaga xiriir ahaan, judo ahaan annaga qaabilayna, waanu ka ballan qaadnay annagana inaanu xiriir junestigada inaanu keenno.
Maxamed Jaamac Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.